Xarunta dhexe ee baarlamaanka Puntland uu ku leeyahay magaalada Garowe waxaa saaka ka furmay kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada Puntland. Kalfadhigan waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka golaha wakiilada iyo badiba xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale marti sharaf. Kalfadhigan waxaa daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ka hadlay hardankiisii u galay inuu Soomaaliya hogaamiyo, balse uu sheegay inuu qayb ka yahay dowladda cusub ee haatan dhalatay. Sidoo kale madaxweynaha khudbaddiisa sii wata ayaa sheegay in Puntland ay hore ugu sii tallaabsanayso nidaamka dimuqraadiyadda ee doorasho qof iyo cod ah oo Puntland saddex degmo ka hergeshay.
Maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Mar kale safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka, halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartantay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiintii iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidii kala duwanayd ee had iyo jeer taageerada ila garab taagnayd. Waxay ahayd isku day aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo loogu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka, iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.